Kuu sheegnaa haa, noo soo dira deriskaaga adoo fadhiya lagu imanaya qaar laamiga dhinac tuban yihiin.
Haye.
Wallaahi cadiim, gaariga dureebka soo qabaad leedahay, wada heshiinaysaa.
Albaabka furaysaa, soo galaa dhehaysaa.
Laakiin anigu inaan helin hersaada baan ahay oo iska tukadaa aska anigu salaada igama tagto, adiga arkay markaa waxaa kuma taqataamo.
Laakiin technically diinta waxay dhahday waxaa xalaal ku ah naagaa guursatid iyo wax kasta oo gacantaada ku haysatid. Gacanteeda hataa lacag ku haysto, lacagta ayada siiyo. Dee lacagteedana xalaal tahay, siilkaas xalaal may aha?
Waa ku xaaraan.
Sabab?
De diinta de Ilaahay diinta ku noco ilaa sinaysanayna lacag lacagtaadi naagta iskama sina sinaad ku bixisay sina waa xaaraan, waa xaaraan, iska ilaali waxyaabaa saqirsaa.
La firi, waxaa la dhahay wax kaste oo gacantaada bidaxda ma ahee, gacanta kaleta maxaa la dhahaa?
Yay ogaan sadaqada.
Wax kastaa gacantaan ku haysatid waa ku xalaal. Haddaa lacag xalaal soo shaqaystay, siilkana Lacagteeda xalaasha midigta, ha, lacagteeda midigta haddaa ku iibsaday siilka, xalaal may aha?
Ku xalaal maaha. Kuma aha. Siilkeeda heesa ma meherbad naagta ku xidhata, madiimad ku meesata, waa xaaraan, waa sino sinada iska daa.
Laakiin waa iibsatay.
Way maxaad soo iibsanaysaa? Waaba xaaraan.
Oo Fiiri hadda, dhifiq su-aalaa ku haya: naag aa meher ka bixisay iyo naag aa siilkeeda iibsatay maxay ku duwan yihiin? Labadoodaba lacagaa ka bixisay.
Waxay ku kala duwan yihiin waa sax oo la'aanta. Waxay ku kala duwan mid Qur-aanka Ilaahay baa lagu meheriyey, diin baa lagu meheriyey.
Haye.
Midna diinta diido jiri waa xaaraan oo Ilaahay baa yidhi waa xaaraan, ha u dhawaanina. Hadda kan dad naagta intaas usoo kala fadhiisato diin lagugu meheriyo, diin oo waalidkii raalli kaaga noqon oo diintii lagu meheriyo, waa ku xalaal.
Labaduba laakiin waa iibsatay, technically lacagaa ka bixinaysaa labadooba.
Dee eeg, waa sharaf oo Soomaaliyaas ku sharaftaa. Waxna waa ma iib maaha, waa sharaf. Qof qof ma iibsado.
Waa iibsatay, lacagaa ka bixisay.
Maaha iib. Gabadha habrihiisa qiimaheedu waa intee? Intaa iibso naclaa waa
Waa ma iibsanin, ma iibsanin. Gabadha Habar Yunis ma la iibsan karo. Meel fiican iga qabto.
Haa. Lama iibsan karo saaxib. Gabdhahan Ilaahay baa diintiina u raaxeeye. Haddii imika lama iibsan karo. Adoo hortay cunto kuu karinaysaa, adoo hortay dharkaaga dhaqaysaa, adoo hortay quraac kuu samaynaysaa, adoo hortay casho kuu samaynaysaa. Wallahi cadiim, yacni niyo meel kula naasa weynaata, kula fito weynaata, kula naasa weynaata, kula candho weynaata, dhuusa weyne, bari weyne, madax weyne, qanjidha weyne, ceelba weyne, wada weyne. Bal guursa mar nolosha aad aragtidi dumarku leeyihiin.
Haye.
Waa kaa. Waa kaa.
Diyaar waaya.
Waa kaa.
Ya.
Iftiya ku guriyaa.
May, mida adiga soo heshad habaaray ku noqonaysaa.
Wallahi waxaan kusoo heli lahaa xabad subala aan kuu guriyo, laakiin yaa ku xamilayaba walaa fuusha waa dhimanaysaa. Oo imika inta adigu gabadha aad guursato, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaa xaq lagugu leeyahay magteeda in meel lagaa dhigay.
Sabab?
Saasaa weyn caloosha weyn alabaay alabaay istii caad weyn alla shalay waa yaabay biya u qaatay makajasanayay alla ninku caad weyn.
Positive.
Ya.
Dee fiiri, ninka hadduu buuran yahay ayada ay fuuli karto.
Xor naqsama iyaday fuuli kartaa.
Ha.
Waliga adigu meynagu fuula suga maadaa naaga mise iyadaa naaga marka?
No, adig si kaleto fuulkiyaa si kaleto ka dhigtay.
Oyaa dhaysiyow.
Hadalkaygaa si khalad ka dhigta, hadalkaygaa si khalad u fahamtay.
Haya.
Like camal dhabar dhabar camal adoo meesha waa xumaynaysa.
Haya, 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 sheeg, sheeg. Gabdhaha daawanaya, gabdhaha sharafna, gabdhaha sharafna. In la fuliyo sugaya. Waad maqlaysaa hablo.
May, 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 ma sugay. Meel khalad geeyo, meel khalad geeyo.
Ya.
Ya.
In lagu fulaa sugaysaaba.
May, ani waa bedelay, waa iscaateynayaa, anaa hawsha gelaayo. Sheekadu meel khalad geeyo. Waxaa la dhihi doonaa iis naagtiisaa fuushay.
Ya.
Waxana.
Ninka waxaa lagu soo qoraya isbeel. Caawa sukanka saaxib.
Ya.
Caawa.
Ha.
Waynaa dhintolo kusaamaya.
Haye, haye, salaam calaykum.
Is cali is maxaa la baraayo ku dhacay?
Nambarkayga wuu shaqaynayaa.
Mee mobilkay?
Wuu damsan yahay hadda, taleefonkaas wuu damsan yahay.
Gudaha mobilka laga soo wacameeyey, lambarka kaa soo wici jiray miyey?
Waa caawo hadda kabacdi waa charge garanaya maalin kastaba. Dhibka waxaa waaye, no, taleefonkaas waxaa u isticmaalaa leh WhatsAppka. Anina inta ugu badan familygay inta ugu badan waxay joogaan inta, so WhatsAppka badankiis ma isticmaali, so taleefonkaas waxaa iloobaa inaa chargerka dabka inaa geliyo.
Maxaa mar walba uu yahay?
Ha, hadda kabacdi waa charge garaynaya. Maanta kabacdiba chargekaasaa gelinaya sida caadigiisa.
Hooyo aqalka ma jirto.
Yah.
Hooyo.
He.
Socodka adiga kuma jirto.
No, hooyo wadankay joogtaa, laakiin ayada app kale taa isticmaashaa, ma isticmaasho WhatsAppki waxaas. Laakiin waqtiyaasha kululaha Boosaaso way ka tagtaa, hataa like Boosaaso too kuleel waay, so way ka tagtaa Qardho iyo meelahaas because ayada wadan gaalo may rabin inay sii joogto.
Oo hooyo Maxamed reer Boosaasaa?
Ha.
Walle.
Wallahi.
Hooyo ninkan Ismaan Maxamed baa laga ninkan waa nin abti leeyahay.
Hadda miyaa saa xasuusatay?
Waa ku aqaana. Halka maxay habeenkii kugu ciyaarayeen daa hartigoo dhan?
Habeenkee?
Habeenka Xuseen oo jici wada ciyaarayseen aysan sheegayeen. Suga hartiga badan ku ciyaarayeen.
Ha, qaar badan way dheel maalintaas.
Haa, abtinimadaasa lagu leeyahay, gabar harti kuma dhalin.
Sax.
Mise in hartigu saa ku ciyaarayeen ma mataqaanid?
Ya.
Laakiin may Cabdi adiga kuma odhan maanaan dhalin. Kuwa kale xuli maanaan dhalin, ishta baa dhalay.
Muxuu dhahay?
Ishta waa anaga dhalay.
Yaa dhalay?
Way ma jirteen.
Wuxuu dhahay ya.
Ma jirteen baa ku dhalay.
Sax.
Ishi soo ma jirteen kuma dhalin.
Ha.
Eeg Dhulbahanta Warsangeeli Dashiishe ee Majeerteen waxaas dhan waa ku abtiyaasha.
Si ani maxaa ahaa, like dadka markay dhahaan abtigaa ku ah, waxaa dhahaa le Cismaan Maxamed.
Waa sax dee, waa sax haddaad tira, waa caadi, waa sax.